Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay meel u dhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa si kulula u cambaareeyay weerarka ay dadka badan ay ku dhinteen ee xalay ka dhacay caasimadda. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay degmada Wadajir, si gaar ah waddada ka baxda Kilomitir 4 ee aada dhinaca garoonka Aadan Cadde, maqaayad lagu magacaabo Jalaata Dafiina. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa fuliya ruux isku soo xiray waxyaabaha qaraxa. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo ahayd goob lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka ah oo ku dhow hoolka Sahal ee Muqdisho, sidoo kalena ku dhow kontaroolka ciidanka Nise Kilomitir 4, waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay qaraxan waxaa ku geeriyootay ku dhowaad 15 qof, halka dhaawac uu ka badan yahay 20meeyo. Dadka goobta ku geeriyooday waxaa u badnaa dhallinyaro waxbaratay, qaarkoodna Muqdisho joogay saacado keliya, bulshadana haldar uu ahaa. Dowladda Soomaaliya, taliska booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxan ayaa sheegay in qaraxan ay ku geeriyoodeen tiro intaan ka yar. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u sheegay sidan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxan kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhallinyaro ahaa oo ku fiidsanayay maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateynayeen kuna shaaheynayeen. Ruux naftii haliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay, ee magaaladan dadkii wax u taraayey ee u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood. Runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay beegsanayeen waa shacabka, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed, oo aan ahayn goob kaloo siyaasadeed, laakiin ay ku fiidsanayeen ee dhallinyarada, goob makhaayadna ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna ka oysiinaya habeenii maalin, carruurteenna agoommo ka dhigaya. Marka Allah u naxariisto inta ku geeriyootay ee musiibadan halkan ka dhacday, inta dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdegaasi.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka tacsiiyey dadkii xalay lagu dilay qaraxii ka dhacay Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelada dadkii ku dhintay qaraxii argagixisada xalay ay la beegsadeen maqaaxi ay dad shacab ah ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi warka ra'iisul wasaaraha. Musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankooda cambaareeyey weerarkan lagu laayay dhallinyaradan aan waxba galabsan dalkan uu baahnaa. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegtay mas'uuliyaddiisa, iyagoona sheegay in ay dileen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. 2 toddobaad ka hor sidaan oo kale qof waxyaabaha qarxa isku soo xidhay ayaa isku qarxiyey maqaayad shaaha lagu iibiyo oo ku taal degmada Xamar Jajab, si gaara xirada tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya Iskuul Buluusiya, barxadda askarta lagu feeliyo.
Militariga Soomaaliya ayaa weeraray jabhad dhowaan laga aasaasay duleedka magaalada Beledweyne oo diidan maamulka cusub ee Hirshabeelle. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga iyo nabad sugidda, ayaa saaka weerar ku qaaday deegaano ay joogeen maleeshiyaad hubaysan oo uu hogaaminayay Jenaraal Abuukar Xuud oo horey uga mid ahaa musharaxiinta isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kaas oo diidanaa in magaalada Beledweyne uu tago madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Jenaraalkan oo watay ciidan badan oo hubaysan ayaa deegaano hoos taga magaalada Beledweyne ka sameeyey xarumo ciidan, isaga oo dhowaan la wareegay mid ka mid ah koontaroolada laga ilaaliyo amniga garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Ceelgaal iyo bar koontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha, dhowaanna ay qabsadeen maleeshiyaadkan. Maleeshiyadii jenaraalka ayaa la sheegay inay u baxsadeen dhanka buuraha gobolkaas. Shaafici Maxamed Yuusuf oo ah afhayeenka maleeshiyaadkan la dagaalamay ciidanka dowladda ayaa idaacadda Kulmiye uga warbixiyey sida uu ku dhacay dagaalkan iyo goobta ay joogaan.
Saaki gelinka hore xoogaa yar gacanka hadalaa gacay ee ciidamada dowladda federaalka ay nagu soo qaadeen jamaacadda xaqudirarka ee gobolka Hiiraan.
Dagaalka marka muxuu geysto khasaaraha?
Wax hadda khasaaraha nasoo gaara ma jiraan, ayagana gadaala iskaga soo caabinay, anagana buraha inay halkayna ku sugana. Anaga marka hore Ceelgaal ma joogin, odayaashayna dhaqanka oo shalay noogu imaaday halkay nagula shireynaan joognaa, nagula hadlayna yireen halkiinaan jooga, dhaqankii noogu imaaday halkiiaan joognaa. Ceelgaal marka horeta buuraha ka dambeeya ku jirno anaga. Markaynu Ceelgaal anugu dowladda federaalka dagaal nagalama dhexeen, wadaday maraysay, laakiin hadda waxaa u egtaaba dowladii shacabku dhexaysiina ayadii duulaankii soo qaadaba aan ka sugaynay ina waxaan tabanayna kala hadalno. Kontaroolka annaga markaan la wareegnay waxaan halkaas wadahadal saacado qaatay annagii aan ku qaadanay taliyaasha AMISOM. Kadib waxaan ku wada hadalnay inaa ciidanka xisaadiisa la damiyo, magaaladan aynay jirin wax soo geli kale ilaa amar dambo, wixii aad samaysiin jarnaalka lagala hadlo. Kadib wadahadal dheer oo saacado qaatay iyo odayaasha dhaqanka loo imaaday, waxaan la go'aansanay inaa meesha in hore aan kasoo baxnay dibna loogu celiyo. Anaga duulaan kuma nihin dowladda, dowladayni weyn, shacabka dagaalama waa shacabkeedii. Haddii laga keensado la yidhaha shacabkiini dhibaatada dowladda iyo horseedo, ayadoo kulley waxay kala kulantay yeelan doonto. Ceelgaal hadda buurahay noogu imaadeen, xoogaa sidkii hore dagaalo yar yara dhacay, haddana joogaan sidii hore xabaddu way kala istaagtay, iyagana wax yar gadaalay usoo baxeen, anagana halkayna ku sugnaa buuraha inaan saarna.
Hadda marka waa sidee xaaladda goobihii lagu dagaalamay?
Weli goobihi waa iska degan yihiin, laakiin weli lama kala tiyo, waa soo fadhinaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo toddobaadkii aan soo dhaafnay isku dayey in uu socdaal ku tago magaalada Beledweyne ayaa waxaa hor istaagay maleeshiyaadkan hubaysan oo maamulka gobolka Hiiraan uu u taag waayey. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa lasoo warinayaa inay degan tahay, suurtagalna ay tahay in labada dhinac ay mar kale isku dhacaan.